Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka sboortska ugu dambeeyey. Kuwa la hadalhaya ayaan isla fiirin doonaa iyo kulamadii la ciyaaray iyo kuwii la ciyaari doona, iyo waxaan fiirin doonaa tartanka UEFA Champions League isku aadkiisa maanta la sameyn doona. Waxyaabaha dheeraad sportska ayaa kusii maqli doontaa. Fadlan dadka cusub inaan subscribe saaro kuma gamaleegsi oo noqoto daawadaha ugu horeeya daawada muuqaaladeena halkaan soo geliya. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin kulan ciyaareedkii kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Spurs, 2-1 Liverpool ayaana ku adkaatay. 11 daqiiqo Maxamed Saalax ayaa guusha bilaabay, halka Darwin Núñez goolkaasi u ka caawiyay 40 daqiiqo. Maxamed Saalax ayaana u labeeyay qaybtii labaad ama qaybtii hore ciyaarta ayuuna labada gool dhaliyay, balse 70 daqiiqo waxaa neefta u soo celiyay kooxda kubadda cagta Spurs Harry Kane, balse wax uma aysan tarin. 2 gool iyo 1 ayaana garoonkooda lagu garaacay kooxda kubadda cagta ee Spurs. Liverpool ayaa guushii ugu horeysay xil ciyaareedkani heshay, maadaama meel ka baxsan garoonkeeda ee ku heshay Spurs garoonkeeda ayaana ku garaacday Liverpool. Waa guushii ugu horeysay xil ciyaareedkan ee heshay ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Spurs ayaa noqotay laba kulan oo si xigta in qaybtii hore ciyaarta laba gool lagu marsiiyey. Kulan kooxda kubadda cagta Bournemouth 3-2 ay kaga adkaadeen kulankii hore ayay ahayd, 2-0 ayaana qaybtii hore lagu marsiiyey. Habeenkii xalay ahna 2-0 ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku marsiisay. Maxamed Saalax ayaa noqday ayaa la leeyahay laba gool in uu ka dhaliyo waxay ka dhigan tahay xil ciyaareedkani 19 gool in uu ku lug leeyahay ninkani, 15 gool ama 14 gool uu dhaliyay, 5 gool oo caawin ka geystay. Ninka xil ciyaareedkani hadda ayuu soo koorsay. Bilowgii Premier League aad buu u liitay, balse xil ciyaareedkani hadda koors fiican ayuu sameynayaa ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ka dhigantahay inay kaalin toddobaad Premier League ay soo gashay, 19 dhibcood ayaana leedahay. Waxay isha ku haysaa kaalmaha ugu horeeya ilaa kaalinta afraad, keliya 5 dhibcood ayaa u jirtaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool way soo korseysay, natiijo fiican ayay kooxda kubadda cagta Tottenham ee ka gaartay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa kulankani. Haddii aan fiirino kulamadii big matchka teereeda ka dhacay, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa garaacday kooxda kubadda cagta Inter iyadoo lagu ciyaaray gagada Turin. Kooxda kubadda cagta Inter qaab ciyaareed wacan ayay soo bandhigtay, Juventus kama aysan liidanin, laakiin ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Juventus ayaa guushii heshay maadaama garoonkeeda ay ku ciyaaraysay. Adrien Rabiot ayaa gool dhaliye kusoo baxday kooxda kubadda cagta Juventus, 52 daqiiqo ayuuna shabaqa dhex dhigay, laakiin ninkii lagu magacaabo daayarka Fagioli ayaa 84 daqiiqo ciyaarta soo gabagabay. Inter way ay dadaashay, laakiin natiijadii waa laga qaaday. Derby Italia sidaas ayaana lagu guuleystay, Juventus ayaana guuleystay. Hadda Juventus iyo Inter waxa uu dhexay hal dhibcood, Juventus ayaana kaalinta ugu sareysa kaga jirta, shanaad ayaana soo gashay kooxda kubadda cagta Juventus. Haddii aan fiirno big match kale ayaa jira, Roma 1-0 ayaana laga adkaaday, iyadoo garoonka dhankani markii Olympic la fiirinayo labada kooxood hal garoon ayay isla leeyihiin, laakiin home waxa ahayd kooxda kubadda cagta Roma, laakiin 1-0 Felipe Anderson 29 daqiiqo ayaana go'aamiyay. Maurizio Sarri ayaa garaacay saaxiibkiisa Jose Mourinho, ciyaartan 1-0 ayaana kaga adkaadeen. Ciyaartii weyneed sidaas ayayna Italian ee kusoo idlaatay. Haddii aan fiirno caawa kulan ciyaareed ayaa jira, Real Madrid ayaa Real Vallecano la ciyaari doonta caawa 5 saac. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Inkastoo kooxda kubadda cagta Real Madrid kaalinta koowaad laga galay Barcelona 34 dhibcood ee leedahay, Real 2 dhibcood ayaana lagu hogaaminaya. Koley inay hogaankeeda soo ceshan kartay in kale waqtiga ayaan u dayn doonaa. Haddii aan fiirino isku aadka tartanka UEFA Champions League ayaa maanta la qaban doonaa, wareega 16-ka knock outka ayaana la sameyn doonaa, iyadoo labada duhurnimo maanta geeska Africa la sameyn doono. Nyon ayay ka dhici doontaa dalkaasi Switzerland, laakiin kooxo badan ayaa meeshani isku aadi doonaa. Markii aan fiirino kuwa isku wadanka ah iskuma aadin doonaan, kuwa isku group kasoo baxayna iskuma aadin doonaan, laakiin inta kale way isku furan yihiin. Kooxada kusoo baxay waxaa ka mid ah Bayern Munich, Benfica, Chelsea, Club Brugge, Borussia Dortmund, Eintracht Frankfurt, Inter, RB Leipzig, Liverpool, Manchester City, AC Milan, Napoli, Paris Saint-Germain, Porto iyo Real Madrid, Tottenham. Intaasi ayaana wareega 16-ka ah soo baxeen. Haddii aan fiirino kuwii kusoo baxeen kaalinta koowaad, Bayern Munich, Benfica, Chelsea, Manchester City, Napoli, Porto, Real Madrid ayaa kasoo baxeen kuwa kaalinta koowaad ay kasoo baxeen ayayna kuwaas ahayn. Kuley waan arki doonaa, isku aad weyn ayaa meeshan kasoo dhex bixi doono. Waxaa la filayaa in Liverpool isku aad weyn ay ku dhici doonto, Real Madrid ayaana loo badinaya inay ku dhici karto. Chelsea xitaa waxaa laga yaabaa inay PSG ay ku dhacdo. Waan arki doonaa kulley wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan firo wararka sportska ugu dambeeyay, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig Christopher Nkunku u dhashay dalkaasi Faransiiska oo 24 jir ah ayaa diyaar u ah in uu sugo kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii ay soo dalbatay intuusan u dhaqaaqin kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkani ayaa waxaa lagu xamanayay kooxda kubadda cagta Chelsea inay heshiis la gaartay xil ciyaareedka dambe in ay 60 milyan iyo in ka badan ku qaadan doonto, balse hadda ninkani wuxuu leeyahay waxaan sugi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii ay dalab ii soo diri doonto iyo in kale, kadib kooxda kubadda cagta Chelsea waan iska dhaafi doonaa ayuu leeyahay. Laakiin Real Madrid Waa inay meeshani soo gashaa si ninkani ugu biiraa, laakiin waa wararka xanta suuqa liibsiga laga hadalhayo. Christopher Nkunku ayaan hadalkaas sheegay, siday soo qorayso shabakada El National Spanish soo baxda. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa weli xiiseynaya saxiixa xidiga garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk iyo xulka Ukraine Mykhailo Mudryk, 21 jir ah. Arsenal ayaa in badan lala xiriirinaya, waxay doonaysaa bisha Janaayo inay xidigani gacanta ay kusoo dhigtay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weli isha ku haysa saxiixa Cody Gakpo, kaas oo bisha Janaayo ay doonaysa Manchester United in ay soo qaadato, xilli madaxweynaha kooxda kubadda cagta PSV uu leeyahay Manchester United way ay ku guuldareysatay, iyadoo kooxo fara badan ee xidigan isha ay ku hayeen. Erik ten Hag ayaana doonaya. Cody Gakpo oo 23 jir ah ayaa lala xiriirinaya xilli ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta United-ka, balse weli waxaa laga yaabaa in ay kusoo laabato kooxda kubadda cagta United bisha Janaayo, inay gacanta ku dhigaan ayaa laga yaabaa. Xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta Real Madrid Eden Hazard ayaa laga yaabaa inuu ku biiro midkood kooxda kubadda cagta Newcastle iyo Aston Villa. Labadani ayaa xiiseynayaan gudaha Premier League, ayuuna doonayaa 31 jirka inuu mar kale dib ugu soo laabto, xilli kooxda kubadda cagta Real Madrid ninkani ee iska fasaxay, sida wararka ay leeyihiin. Asensio ayaana sii ceshan doonaa, contracta saxiixi doonaan. Eden Hazard waa la iska fasaxi doonaa ayaa leeyahay, sida wararka ay leeyihiin, laakiin labadani kooxood England ka tirsan ayaa isku haysta, sida wararka ay leeyihiin. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, Barcelona, Luis Suarez ayaa hadda macsalaamiyey kooxdiisa kubadda cagta ee National Montevideo kooxda lagu magacaabo, kadib markii ninkani uu ku guuleystay horyaalkaasi Uruguay ka tirsan. Ninkani ayaa hadda ninkani beec xorta ayaa lagu heli doonaa. Hadda wuxuu isku diyaarinayaa ayaa la leeyahay koobka adduunka siduu xulkiisu u caawin lahaa. Suarez wuxuu noqon doonaa nin xor ah, kooxdii rabo ayuuna ku biiri doonaa bisha Janaayo, laakiin kooxdiisii wuu uu macsalaamiyey ayaa la leeyahay asigoo ilmeynaya. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich Hasan Salihamidzic ayaa ka hadlay xidiga Harry Kane oo ciyaara kooxda kubadda cagta Spurs. Ninkan mar walba bartilmaameed ayuu u yahay, laakiin bisha Janaayo way ka gaabsadeen inay ka hadlaan. Dabcan ninkani waa ciyaaryahan koox oo heshiis kula jira, laakiin hadda kama hadlayno ayuu leeyahay. Laakiin ninkani wuxuu leeyahay waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Bisha Juun soo socoto ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Bayern Munich inay duulaan ku qaadaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka shaqeynaysa inay heshiisyo cusub ay kala saxiixato xidigaha da'yarta u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal. William Saliba, 21 jir, daafac kaga ciyaara garabka England, Bukayo Saka, 21 jir ah, iyo weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal Gabriel Martinelli xulka Brazil. Saddexdooda ayay doonaysaa inay Arsenal contract ay ka saxiixato. Saddexdan xidig waa saddex kooxda kubadda cagta ee Arsenal line-up kaga ciyaaraan, waa saddex aad iyo aad u wanaagsan. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal inta aan laga qaadin saddexdan inay contract waqtigooda dheeriya inay ka saxiixato ayay doonaysaa. Fabrizio Romano ayaa soo warinayo. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa wuxuu leeyahay marka aad dib u milicsato qof waliba wuxuu xusuusnaan doonaa mid ka mid ah weeraryahanadii ugu fiicnaa ee aad weligaad aragtay uu soo maray kooxda kubadda cagta Liverpool iyo gudaha England in uu ahaa Mohamed Salah ayuu leeyahay, kaasoo laba gool qaybtii hore ciyaarta Spurs ka dhaliyay, iyadoo tababarahan Liverpool uu aad ugu faraxsan yahay guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Tottenham, iyadoo ay u noqotay xataa guushii ugu horeysay ee banaanka ay kasoo gaareen. Klopp ayaa aad iyo aad u ammaanay Mohamed Salah, kaasoo laba gool u dhaliyay. Ninkani ayaa qaab ciyaareedkiisa aad usoo wanaagsanaaday Maxamed Saalax. Marka Klopp ayaana ammaanay, wuxuu leeyahay weeryahanka ugu fiicnaa Premier League ayay kooxdeena soo maray, ayuuna aad iyo aad u milicsan doontaa ayuu leeyahay. Waa mid ka mid ah weeryahanada ugu fiicnaa ayuu leeyahay Jurgen Klopp uu ammaanay Maxamed Saalax. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Spurs Antonio Conte ayaa si maldahan u sheegay inuu iskaga tegayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ninkani ayaa aad iyo aad uga xanaaqay qaybtii hore ciyaarta xilliga nasashada inay ku ooriyeen taageeraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, kuwaasoo ay ku ooriyeen xidigaha kooxda kubadda cagta Spurs. Antonio Conte ayaa aad uga xanaaqay maadaama taageerayaasha loogu baahan yahay inay kooxdooda dhiirigeliyaan, in ay ku ooriyaan maahan ayuu leeyahay. Ninkani ayaana aad uga xanaaqay ciyaar 2-1 lagu adkaaday kooxda kubadda cagta Liverpool, ayuuna wuxuu leeyahay taageerayaasha in ay nagu ooriyaan ma ahan ayuu leeyahay. Marka ninkani si malda ahna ayuu u sheegay inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Spurs, xilli macalinkani ayaantani aad iyo aad ugu hooseyso guushan ay diidan tahay, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Arteta waa macalinka ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal taariikhda soo maray. Ninkani kooxda kubadda cagta ee Arsenal meel hoose ayuu ka keenay, haddana wuxuu ka dhigay koox hogaamiyaasha Premier League ee u badanta xataa in uu ku guuleysan doono. Macalinkani ayaa la soo qaatay 150 kulan kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu leeliyay. Waa mid ka mid ah macalimiinta ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal soo maray. Xitaa Arsene Wenger oo intaasoo sano joogay ninkani ayaa ka wanaagsan ayaa la leeyahay, sida xogta ee leedahay. Ninkani wuxuu Noqday macalinka ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee leeliya 150kiisi kulan inta uu guul ku gaaray Mikel Arteta. 87 guul ayuu gaaray Mikel Arteta, halka Arsene Wenger oo kaalinta labaad ku jira 82, halka ninkii lagu magacaabay George Graham 82, ninka Bardish lagu magacaabay 78 ayuuna sii maray 75, Whittaker ayaa iskale 72na waxaa maraya ninka Thierry Neuville. Marka Arteta wuxuu noqday ninkii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee soo mareen, ninkan oo 150 kulan 87 kulan guuleystay. Marka Arsene Wenger xataa ninkani wuu ka wanaagsan yahay ayaa sida wararka ay leeyihiin, The Sun ayaana soo qortay. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa shaaca ka qaaday inuu ku saxnaayo Ronaldo inuu kabtan u xiray, inkastoo ninkani dooqa afraad Manchester United kabtanka uu ka yahay, laakiin sidaas ay tahay ciyaar 3-1 Aston Villa kaga adkaatay ayuu ninkani kabtanka u xirnaa. Laakiin eedoo dhan waxaa lagu eedeynaya ayaa laleeyahay guuldaradii kooxda kubadda cagta United ay kala kulantay Aston Villa Ronaldo, maadaama kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester uu ahaa. Marka ninkani meel lagu fakanayo ma lahan. Ronaldo haddii kabtan lagu xiro waan la eedeynayaa, haddii uusan lagu xirin kursi keedka ayuu iska fadhiya, inkastoo Bruno kulankii shalay oo ka maqnaa maadaama jaalooyin uu aruuray, laakiin Ronaldo ayaana lagu eedeeyey ayaa laleeyahay. Erik ten Hag ayaana sheegay ninkan inuu dooqa afraad Manchester kabtanka uu yahay, sidaas darteeda kabtanka looga xiray kulankii shalay Aston Villa guuldarada ee kala kulmay. Inta ayaa kusoo koobeyna wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.